Waxaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya maanta ka dhacay xaflad weyn oo ah maamulkii hore ee degmada Baydhabo oo xilka ku wareejiyay maamulka cusub ee degmada Baydhabo. Waxaana xafladda kasoo qayb galay gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, ahna kusmaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, iyo wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, iyo xubno wasiiro oo ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, xildhibaano, waxgarad, odayaal iyo ururada bulshada qaybahooda kala duwan iyo maamulka cusub oo loo sameeyey degmada Baydhabo. Ugu horeyntii munaasabadda waxaa khudbad kooban ka jeediyey gudoomiyihii hore ee degmada Baydhabo, Cabdulaahi Cali Watiin, wuxuuna ka warbixiyey waxqabadkii muddadii uu xilka hayay.
Hoobay bismarka meeliinakatag qaada fadan jeelayta i hoobay raayso migil melerayhe lama kun amaantiskiyan lan roog meler aytisu un may fadaane unaba un may fadaane hoob laaninto walaayla un qob laaninto, laakiin ma fadaane shaqo homaantinlaas un in laaninto ma fadaan in wanaaga meelisheeni isin kasii wadan may buaya fadaan mayada kamahnagay dadka deegbaxyaalka haayeen oo degmadan Baydhabo hamingi maalin garab sugnaayey proposalkaas un injeyno.
Shaksi ama lama ama sedi dalkun walma kuga wada koraan. Wali liin baahanyaa dadka lahan magacaabo geeka degmadun Baydhabo wali ku dhexaytee dhammaan oo muddo degaas oo deegaanada degaas naftiya meelanka badan oo ku nooliin waayo.
Yaana kulmi faa'iido toobasheena sameelaa subxaay kaadaadiyaasa hooba kaarar iyo noocaasa kiisheenase bulshada tiita wala dhintaraan too mashaariic mugle oo horumarin ah oo ummad walan taraas ee halbuulaha dalka ama gobolladaas kalisaa sheegas iyada kama adaga khudbooyinkiisu jeedi oo imaan lahay iyada yani maxaa mahasiyo wayna dadaalkaada horhana wadantani wayna dadaalana insha Allahu hoobon helkalanay dhiibay amaanada eh on hal shay ka soo arana madaxda niyadibti anjiya kulley baxaan, laakiin waa isfarawa amniga aan ka horeeya. Amniga waa in ka shaqeeyaan booliiska, waa in amar la kala.
Munaasabadda xil wareejinta maamulka degmada Baydhabo ka hadlay gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, wuxuuna sheegay in maamulka degmada Baydhabo wax badan ka qabtay arrimaha ammaanka, waxbarashada, horumarka leh.
Mudane gudoomiye Bicole, waxa waaye Xasan uu waxa waaye uu mas-uul ku yahay maanta ee goorjirsanahay. Waxaan rabaa guddoomiyaha inaan xusuusiyo insha Allah, asagana aan kula dardaarmo anoo ku hadlaayo afka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, in waxa waaye xilka iyo mas-uuliyadda waxa waaye loo dhiibay maanta, siday shalay waxa waaye guddoomiye Watiin iyo tiimkiisa ammaanay ugu ahayd, xilkan ammaanu idinkugu yahay, ammaanu idinku yahay. Ammaanadaas waxaa iskale shacabkan reer Koonfur Galbeed, shacabkan reer Koonfur Galbeed iskale ammaanadaas. Waxaa insha Allah Ilaahay aan idinkaga baryaynaa sidii laydinkugu dhiibay oo Ilaahay og yahayna waxa waaye inaad ugu shaqaysaan. Waxa waaye cidda xisaabtanka ugu dambeeya rasmiga cidda idinkula xisaabtami doonta ammaanadaas meeshii aad dhigteen iyo meeshii aad kala dhacdeen waxaa Rabbi subxaana wa tacaala waaye. Xisaabtan walba hadduu lagula xisaabtamo, waxaa ugu daran tan adduunka lagula xisaabtamo waxa waaye waxaa laga yaabaaba cudurdaar iyo waxun macnaha iyo recommendation inta lagaa soo bixiyo oo qof uu yimaado waa la yidhaahdo waa gafo, waxa waaye xoogaa hala cafiyo.
Cabdulaahi Maxamed Muuse Cabdulaahi Fahmi, telefishinka caalamiga Ariel TV, Baydhabo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.